Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka.
Waa 5ta bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo ansixiyey heshiis cusub oo dhexmaray dowladda federaalka iyo shirkadda Favori oo gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Somaliland oo digniin adag u dirtay dowladda federaalka, sidoo kalena baaq u dirtay beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland oo xeer madaxweyne ku baabi'iyey mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan maamulka Puntland. Ujeedka oo aan xog buuxda aan idinkaga hayno ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobay oo ka hadashay duqeyn loo geystay tahriibiyaal ku sugan dalka Liibiya, iyo cod sir ah oo laga duubay jenaraalkii ka dambeeyey inqilaabkii dhicisoobay ka dhacay dalka Itoobiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyeen oo halkani soo gelino. Markana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis cusub oo dhexmaray dowladda federaalka iyo shirkadda Favori oo gacanta ku haysa garoonka Aadan Cadde. Shirka golaha wasiirada uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa lagu ansixiyey heshiiska cusub ee dhexmaray dowladda federaalka iyo shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka caalamiga Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Heshiiska golaha ay usoo gudbisay wasaaradda duulista hawada ayaa cod aqlabiyad leh lagu meelmariyey. Shirka ay golaha yeesheen ayaa sidoo kale lagu ansixiyey hindise sharciyeedka notaayada dadweynaha iyo hindise sharciyeedka qareenada Soomaaliya ay usoo gudbisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa hambalyo, bogaadin, taageero iyo duco isugu daray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo howlwadeenada la shaqeynaya ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug u jooga dib u heshiisiinta iyo dhismaha dowlad goboleed Galmudug oo loo dhan yahay. Dhinaca kalena Somaliland ayaa digniin adag u dirtay dowladda federaalka, baaqna u jeedisay beesha caalamka. Shirka golaha wasiirada Somaliland oo guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa fariin adag loogu diray mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sheegay in dowladda federaalka ay mar walba ku foogan tahay dagaal joogto ay ku wadaan dalka Somaliland, taas oo muujinaysa cadaawadda iyo colaadda ay u hayaan shacabka Somaliland. War murtiyeed ka soo baxay shirkii golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa dal aan awoodin doorasho dadweyne oo caalamka u dhisay dowlado badan oo fashilmay, ta maanta joogtana Villa Soomaaliya aanay Muqdisho meelna u dhaafi karin, inaan lala barbardhigi karin Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jirto dimuqraadiyad, kala dambeyn iyo doorashooyin xor iyo xalaal ah ayna ka qabsoomeen lix doorasho, adduun weynuhuna ka marag kacayo inay Somaliland ka go-an tahay iskaashiga horumarka iyo xasiloonida adduunka. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay inay fagaaro caalami ah loogu garnaqo maamulka Xamar, balse taa waxaa burisay shirkii Kenya ay ka baaqdeen, beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd. Dowladda Somaliland waxay ka digaysaa in maamulka Muqdisho khatar amni daro iyo qalalaaso horleh ka abuurto mandaqida Geeska Afrika oo leh sooyaal taariikh colaadeed oo dheer. Ugu dambeyntii golaha wasiirada waxa uu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku baraarujinayaa inay u diyaargaroobaan difaacidda qarankooda. Madaxweynaha Puntland ayaa xeer madaxweyne ku baabi'iyey mid ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan maamulka Puntland. Ujeedka oo xog buuxda aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xeer madaxweyne ku baabi'iyey hay-addii biyaha, tamarta korontada iyo kheyraadka dabiiciga ee maamulka Puntland. Go-aanka madaxweynaha ayaa waxaa ansixiyey golaha wasiirada maamulka Puntland. Sidoo kale xeer kale oo uu madaxweynuhu soo saaray waxaa hay-addii macdanta iyo shidaalka laga dhigay waax ka mid ah waaxyaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee Puntland. Sidoo kale waxaa la aasaasay wakaaladda korontada maamulka Puntland. Labadaasi wakaaladood oo ay meelmariyeen golaha wasiirada waxay siyaasad ahaan hoos tagayaan wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee dowladda Puntland. Dastuurka oo awalba hoostegaya madaxtooyada waxaa loo wareejiyey wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, waxaana magacii wasaaradda laga dhigay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka. Isbedelada la sameeyey waxaa loo gudbiyey golaha wasiirada oo ansixiyey.
Dhinaca kalena, Qaramada Midoobey ayaa ka hadashay duqeyn loo geystay tahriibiyaal ku sugnaa dalka Liibiya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ilaalada xarun ay ku jireen dad tahriibiyaal oo la duqeeyay dhowaan ay rasaas ku fureen, iyadoo tahriibiyaashan ay ka carareen duqeynta ka socotay xaruntii ay ku xirnaayeen. Ugu yaraan 60 ka mid ah dadkani ayaa geeriyooday, halka 77 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn ka dhacday magaalada Tripoli ee dalka Liibiya. Hase yeeshee, ilaalada xarunta ayaa beeniyey inay rasaas ku fureen dadkii ku jiray xaruntaasi. Xafiiska OCHA ay ku leedahay dalka Liibiya ayaa sheegay inay jiraan warbixino sheegaya in qaar ka mid ah qaxootiga iyo tahriibiyaasha ku jiray xaruntaasi ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ilaalada. Ugu yaraan 500 oo ruux ayaa weli ku jirta xarunta Tejera, iyadoo aysan jirin dadaalo loogaga kaxeynaya xaruntaasi dadka ku jira. Tahriibiyaal tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 60,000 ayaa ku jira xeryo ku yaala dalka Liibiya. Hase ahaatee, Qaramada Midoobey ayaa hore uga digtay in dalka Liibiya uusan ahayn wadan xasiloon, waxaana ay dalabtay in la sii daayo. Ugu dambeyntiina, cod sir ah oo laga duubay generaalkii ka dambeeyay inqilaabkii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Liibiya. Warbaahinta dowlad deegaanka Amxaarada ayaa shaacisay cod sir ah oo laga duubay generaalkii loo saariyey inuu ka dambeeyay afgembigii dhicisoobe ee ka dhacay dalkaasi. Inqilaab dhicisoobe ayaa 22-kii bishan Juun sanadka 2019-ka ka dhacay dalka Itoobiya. Inqilaabkaasoo lagu dilay madax ay ka mid ahaayeen madaxweynaha deegaanka Amxaarada iyo abaanduulaha guud ee ciidamada Itoobiya. Inqilaabkaasi oo deegaanka Amxaarada ka bilowday ayay dowladda Itoobiya ku tilmaamtay mid lala dhacsanaa nidaamka dastuuriga ee dalka Itoobiya ka jira lagu afduubayo, waxaa sida ay dowladda sheegtay. Haddaba falkaasi oo ay dowladda ku tilmaamtay inqilaab ayay dadka qaar ku tilmaameen shirqool dil oo madaxda dowladda ka tirsan loo geystay, iyadoo si weyn la isugu khilaafsan yahay cidda weerarkaasi ka dambeysay, inkastoo ay dowladda Itoobiya sheegtay xoogag oo horkacaya Genaraal Asimbo Sigi ay afgembigaasi sameeyeen. Maareeyaha guud ee warbaahinta deegaanka Amxaarada, Muleqin Sataye, oo wareysi siiyey Amxara TV, waxa uu sheegay maalinta Sabtida uu afgembiga dhici doono in subaxii hore uu la soo xiriiray Genaraal Asemta Tiske, waxaana uu ii sheegay, ayuu yiri, howl ayaan kaaga baahanahay inaad qabato, marka halkeed joogtaa? Waxaan u sheegay inaan xafiiskayga joogo, wuxuuna igu yiri aniga ayaa kula soo hadli doono, inta aan kaala soo hadlaya xafiiska ha ka bixin. Ilaa iyo 9-ka fiidnimo ayaan xafiiska ku sugayay. Kadib waxaa ii soo dhacay taleefan, waxaana taleefanka ii soo diray jaranaanka, waxaana taleefanka la iigu sheegay fariin aad u adag oo dhageysigeeda iyo fulinteedaba ay aad u adkeed, ayuu yiri generaalka. Waxa uu taleefanka iigu sheegay in madaxda ugu sareysa deegaanka iyo xabsiga deegaanka Amxaarada ka arrimiya ADB tallaabo laga qaaday si rabitaanka shacabka loo fuliyo. Aniguna waxaan caado u lahaa taleefankayga cid kasta oo iga soo wacda inaan codkiisa duubo, ayuu intaasi raaciyey Mulegan Sataya. Masar Mulegan Sataya waxa uu sheegay wadahadalkii isaga iyo generaalka dhexmaray inuu aada u dhib inuu u duuban yahay, markii ugu horeysana uu la wadaagay warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Amxaarada, wuxuuna toos TV-ga uga maqashiyey waxay Asembo isdheheen. Codka jaranaanka oo af Soomaali lagu turjumay hoos ka dhageyso. Marka fariinta jananka iga soo gaartay argagax ayay igu abuurtay, cid aan wax weydiiya iyo cid aan la xiriirana waan gara waaye. Waxaan isku dayay inaan madaxda deegaanka la xiriiro, midkoodna taleefankooda ma shaqaynayo. Anigana waxaa marnaba ku fikirin inaan fariintaasi kasii daayo warbaahinta, maadaama aan qiyaasi karo waxa ka dhalan karo. Kadib waxaan la xiriiray madaxa warbaahinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Masar Abiy Megosa Telehman, maadaama uu ahaa mas-uulka aan wada shaqeyno, wuxuuna mas-uulka ii xaqiijiyey inuu afgembi dhacay, madaxweynihii deegaanka Amxaarada iyo mas-uuliyiin kale la dilay, wuxuuna si kooban iigu sheegay inaan idaacadaha deegaanka oo dhan hawada ka saaro. Waxaa aada igu adkaatay in fariintaasi la wadaaga shaqaalaha xafiiska. Marka intii aan idaacadaha hawada ka saari lahaa, waxaan go'aansaday maadaama dad la laayay inaan barnaamijyada caadiga ahaan joojino oo hees fariin ah tacsi xambaarsan. Sidaasi ayaan yeelay. Ciidamada qaranka waxaan ka dalbaday inay ciidamo ammaanka idaacadaha iyo shaqaalahoodaba ilaaliya ay inoo soo diraan. Kadib taliska ciidanka Baxardaar ayaa ciidamo deg deg a noogu soo diray. Ugu dambeyntii dowladda dhexe ayaa TV-geeda ka sheegtay inuu dalka afgembi dhicisoobe ka dhacay, annaguna warbixintaas ayaan sii baahinay. Maxaa dhacay? Masar Abiy Axmed ayaa sheegay in taliyaha ciidamada ay soo weerareen qolo uu ku tilmaamay calooshood u shaqaystayaal. Waxa uu sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah saraakiisha Amxaarada la laayay xilli ay shir ku jireen, waxaana uu sheegay in saaxiibadooda ay laayeen.
Afhayeenka Masar Abiy Axmed Migoshi Telhan ayaa goorsii horeysay sheegay in qolyihii afgembiga soo abaabulay ay doonayeen inay xilka ka tuuraan Ambachew Mekonnen oo ah madaxweynaha gobolka Amxaarada, waxaana uu intaasi ku daray inay socdaan dadaalo lagu qabqabanayo. War qoraal oo kasoo baxay xisbiga xukunka gobolka Amxaarada ayaa qalalaasaha dhacay ku eedeeyey taliyihii hore ee ammaanka Masar Abiy markuu xukunka qabtay uu jeelka kasii daayay. Goobjoogo ku sugan Baxardaar ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in isrisaaseynta ay ugu yaraan 4 saacadood qaadatay. Marka hore waxaan u maleynayay xaalad iska caadi ah, balse markii dambe waxaa maqlay dhawaqa hubka culus, ayuu yidhi. Guud ahaan daawadayaal, warka waa naga intaa.